Etoobiya oo iyagu yaabanbo haddaad taa 50 bir baan kuu hayaa ee kaalay Orthodox iskaga soo baxo ila tuko, kula tukanaysa. Ninka ay lacagi ka gashay asraaqadi, waayo qofka hadduu lacag raadis meel walba u galo, aakhirka wuxuu la gelayaa raqabadii, wuxuu la gelayaa kildhi inuu lacag Etoobiya ka helo. Waa Etoobiya, waa Etoobiya oo waxa weeye tusaale loo soo qaato. Waxaa sheegay ninkii la odhan jiray, ninkii magaca lahaa ee madaxweynaha Senegal u ahaan jiray, Cabdalla Cawaad. Cabdalla Cawaad baa sheegay Etoobiya hadda ka hor waa la shiray, Africa isu yimi, saasuu eegay. Addis Ababuu yimi ninkii la odhan jiray Cabdalla Cawaad ee Senegal haysan jiray. Addis Ababa wuxuu ku arkay barwaaqada taalla, beeraha sidaa u quban, biyaha meel walba daadanaya, roobka 24-ka saac ah. Wuxuu yidhi, "Niyo balgaadha igu qaado, soo dhex maraya Etoobiya." Waddadii dheereeda Gondar baa la mariyay Cabdalla Cawaad. Roobku habeeniya maalin saasuu ku leeyay, dadkuba kafay iyo qabandi bay wada xambaarsanaya, alaabaya, baradha iyo basal. Wuu soo noqday oo markuu soo noqday buu Senegaal tegey. Sanadkii dambe haddana Cabdalla Cawaad wuxuu maqlay Itoobiyadii baa caawimo dalbanayso, adduun weynuhu waa inay macaashadii Etoobiya oo sii yaraatay, macaashadii Etoobiya oo sii yaraatay, Etoobiya oo waxa weeye laga baqayo, baahi laga baqaayo, Etoobiya oo majnuunadoo gaajootay. Odayga Cabdalla Cawaade Senegaal haysan jiray wuxuu ihi, "War waxaan idin weydiinayaa, Etoobiya dadka ku nool waa dadkii uu nebigu u duceeyey aan soo arkay oo roobka 24-ka saac kama qaadee, ma shayaadiin kale Etoobiya degan oo la nool?" Wuxuu yidhi, "Senegaal baan fadhiyaa oo Dakaar baa la yidhahdaa." Wuxuu yidhi, 10-kii sano maalin baa roobna helaa ama 20-kii sano maalin buu roobna helaa. Waanu iska nool lahay oo dadkaas saxaraa taagan badda milaxda ka guranayaan, nalamana caawiyo. Wuxuu yidhi, Etoobiyadan dadkana ay caawinayaan. War waan idin waslaamaya inaadeer Cabdisamad Jaamac, soo wada dhawaada inaadeer. Caawa waxaynu haynaa mabadiiniiba tuuggii baynu haynaa caawa oo inoo deldelan, kawaanka inoo saaran. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Cabdalla Cawaad ee haysan jiray meesha la yidhahdo Senegal, haysan jiray Senegal, ayaa wuxuunbuu BBC da ka maqlaa iyo Reuterska iyo hay-adaha Faransiiska iyo wararka wuxuu ka maqlaa maciishadii Etoobiya oo laga dayrinayo, Etoobiya oo dabdhuustay, Etoobiya oo macluul baani ka dhacday, Etoobiya oo waxa weeye foqorka ku soo siyaaday, Etoobiya oo waxa weeye samata bixin u baahan. Waxaasunbuu odagu maqlaa. Maalinta dambe Cabdalla Cawaad siniyo, bal meeshan Etoobiya ee maalin walba laga soo qayliya laleeyahay qaylun baa ka taagan meesha, bal soo eg. Diyaarad buu soo raacay. Ninka loo yidhahda Cabdalla Cawaad wuxuu ahaa nin geesi oo oday ah. Waar inoo sheergaraya, wuxuu ahaa Cabdalla Cawaad nin geesi oo odaya buu ahaa. Cabdalla Cawaad wuxuu ahaa ninka keliya ee uu Qadaafi ka biqi jiray, uu la tashan jiray buu ahaa Cabdalla Cawaad. Maalintii Qadaafi la duqayn doonana wuu u tegey Cabdalla Cawaad ninka la yidhahdo Qadaafi. Waanu la hadlo, wuxuu ku yidhi, "Warniyow gaalo intaan kaa warwareejin karaya kaa warwareejiyey, way kuu soo baratumatay. Laba mid yeel, dadkiiyo dalkaa burburinay, kaale Qadaafoy raac, aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan maxkamad lagu saarin, meeshana isaga tag." Cabdalla Cawaad baan idinka sheekeynaya. Ninkii la odhan jiray wuxuu yimi meesha la yidhahda Ethiopia, Addis Ababa ka soo degay. Ethiopia Air wuxuu soo raacay Senegal Airline. Markii uu Cabdalla Cawaad yimi Addis Ababa, roob baaba saa u daaya, dharra, dhulkuba waa green, dhaxanta wuu yaabo. Saxaraa wuxuu ka yimi, saxaraa Senegal. Madaxtooyadaa la geeyey, madaxtooyada roob barwaaqo, waxa meesha daadsan wuu yaabay. Wuxuu is yidhi, malaa caasimadoo keliya unbaa roobano, dadku waa boqolaal milyane, waxaa jira meelo saxara ah, bal berito waxaa taa gaadhay ugu qaado isoo warwareejiya bal Etoobiya gudaheeda. Cabdalla Cawaad gaadhaa lagu qaaday ilaa iyo Gondar buu socday. Dadku laamiga dhinaciisa loobay wataan, dadka laamiga dhinaciisa kafay bay xambaarsan yihiin, qabandi bay sitaan, jiciir bay sitaan, waa dad dhergey. Lacag waxaan ku laxooxda waxaaba lagu cunayaa, andhi bir baa lagu cunayaa, baafka weyn ee laxooxda waa yani waa suqaartuurba. Odayga Cabdalla Cawaad wuxuu isidnay oo Itoobiyadii laga sheekayn jiray mabaha Itoobiyadani, malaa Etoobiya kala jirto. Wuu noqdo, wuxuu ku noqday Senegaal buu ku noqday. Maalintii dambe uu 6 bilood intaanu joogin ba idaacadihii Reuters iyo BBC iyo wixii iyo CNN t bilaabeen dowladda Etoobiya oo gaajoonaysa, Etoobiya oo maciishadeedii xumaatay, WFP oo ka soo dayrisay 7 milyan oo Etoobiyaan ah oo meel ku oodan, qaar kaloo Etoobiyaana baa laxooxdii waayey, qaar kaloo Etoobiyaan suuqay ka dawarsanayaan, way dhalaacday oo oohintii baa bilaabantay. Cabdalla Cawaad baa soo kacay oo masaajidka jimcuhu yimi, wuxuu yidhi, "Niyow, Itoobiyadii rasuulku u duceeyey calayhi salaatu wasalaam anigu waan soo arkay, ma Etoobiya kalaa jirto shayaadiin ku nooshahay? Oo markaa ma laba Etoobiyaano isdul saaran ba, Etoobiya shaydaan iyo Etoobiya insaan, labadaas isa saaran. Ninkan waa ninka Etoobiya risq ka dayay, yidhi, lacag isiiya, lacagaan doorasho ku galo isiiya, badda qaata." Waa kuwa maalin walba halkaa medifeshinka usoo taagan maciishada Etoobiya oo laga dayrinayo. Waa ninka aaday. Muxuu u aaday? Laba weji buu u aaday. Weji ah inuu yidhaahdo argagixisadii baa soo yaro durugtay oo waxay soo dhaaftay iminka Burco oo ilaa hudisay ku sugan tahay oo Dekadii aan 20% ini siiyey bay ku soo socdaanoo dhulkii kale weynaana waa anigiisi. Anigu de idinku baan inii shaqeeya, dadkan iga qabqabta oo waxa weeye inaga fogeeya. Bad baa saa ku heshay, waxba inagama gelin. Soleyma aqoonsan waaye. Aniguba reer Xashineed baan ahaa, Etoobiya anaa leh, Berberana anaa leh. Haddaan reer Xashineed ahaa markii horeba Etoobiyan baana ku siiroo garay ummaddaa dhan ee 32da sannadood waxa weeye noolayde, 32da sannadood ummaddaa samrise wuu og yahay ee saddexda madaxweyne ee kala horreeya ee dimuqraadiyadda iyo doorashada ku yimi lagu kala bedelay. Wuxuu damcay inuu yidhahdo Xashin baan ka imo, Berberaba waxaa le Xashin baa le Etoobiya oo uu dhulkeena ila nin muwaadina maahee. Ninka muwaadinkii dadkiisa iyo deegaankiisu ka fikeraaya. Ninkan geeliisi dee wuxuu daaqaa Xashin. Ninkan geeliisu Xashin iyo gaara badhaalna iyo baaldhay daaqaan, waxbay kama gelin idinka iyo dadka halkan ku nool ee tirada badan ee Ilaahay ku asturay halkan ee xeebaha leh ee deegaamada leh, badaha leh, waxba idinkama gelin. Magacuu inoogu soo dhuntay. Yacni waa Xamiid Karasai. Wuxuu rabaa inuu magaca inaga kireeyo. Magacayga Muuse la yidhaahdaa Cabdi, halgankii berigii baan kusoo sawiraa. Waxa weeye hoostina Ethiopian baan ka ahay, dhinaca kalena Jabuutiyan baan ka ahay. Dadkana waxba igama gelin, ha baaba'aan. Haddaan anugu waxaan ka laasan karayn aan ka laasto. Baaqigana waa ninka heshiiskanu heshiis dheer buu ahaa. Waa ninka ula tegey ninka la yidhaahdo Axmed Abiy ula tegey, ku yidhi, Axmed Abiy wuxuu ku yidhi: "Haddaan dhinto waxaad la shaqaynaysaan inankayga. Haddaan anigu dhinto Haddaan anigu dhinto waxaad la shaqaynaysaan inankayga, maadaama aan ahay anigu ninkii Itoobiyada 200 milyana badda siiyey. Waa inaa inankaygu hadduu iga dambeeyo la sii shaqaysaan sidiina Xayle Salaase. Annagu reer Xashineed baanu nahay, asalka iyago Amhaaraanow, waxba nagama gelin Soomaalida is haysataa. Waa tuuggaa gaadhigeennii dhex saaran iyo dowladdeenni wey. Waar soo dhawaadeen, arwaan salaamaya dhammaantiin. Waa tuuggaa gaadhigeenni iyo dowladdeenni dhex saaran weele ma gaadhigiinniba ee aanu hareeraha ka taaganno arkayna wey. Waa ninkii Etoobiya u galay, yacni Etoobiya oo la caawiyo, adduunku caawiyo, caydh ha ku soo siiso. Waa ninka Etoobiya u galay reer Sheekh Saxaaq. Waxa weeye si aad u sii haysato oo aad u ahaato sidii Xamiid Karasaay, adigoo reer Sheekh Saxaaq og waxaad ku samaysay, ceebta iyo qaawinaanta aad ku samaysay, haddana waxa weeye Amxaara iyo Oromo u keen oo waxaa tahay ilaa iyo Berbera idinkuna dega, aniguna waan soo ururinaya. Waa ninka shalayta tegey meesha la yidhahdo Gabiley tegey. Wuxuu ku yidhi reer Gabiley: "Waxaa laydinka baahan yahay 3000 oo nin inaa ururisaan oo ciidamada madaniga ah aan dowlad ahayn, oo saddexdaa kunna uu halkaa ka soo urursado, ka kalena wuxuu sii 3000 baa kuu jooga, inankaana wuxuu sii 3000 oo kale adigana meelaha kuu jooga. Labada saddex kunaad laysku darsado, dalka intiisa kalena Etoobiyaan loo dhiibto, lixdaa kunna lala dhex carcararo, wixii haddana darooniye iyo been iyo dagaal lagu soo kiciyo oo leeyaho dalka waxaa soo galay argagixiso oo mushkilad baa jirta oo waa la isbaaxsanayaa oo hoog iyo baa oo dharara oo sirdoonkaa yidhi xalay nin Muse Cabdallah baa xanaaqay, arrin weyn baa inugu socota, dagaallaa ina dhex galay, dhudhudhudhudhu, warqadii hebel warqad baa waxa weeye warqad baa cuntay warqad, dastuurkii qodob baa qodob liqay." Waxa waa ninka damcay inuu inoola yimaado. Waxaasoo nacnacaya, waxaasoo cantarbaqasha, ninkaa intaa leegee tuuggaa arkaysaan waa ninka damcay waxaa inuu inoo quuro, inagoo reer Sheekh Saxaaqa, inagoo oo sharaf leh, inagoo dadka aynu la nool lahay jaarkaynala ee waxinala leh waxa weeye ixtiraanna oo aynaan jeclayn in la dulmo dadka jaarkaynala ee nolosha aynu inaga dhaxayso, iyadoo aynaan jeclayn in la dulmo. Waa ninka inagu yidhi administration baan wadaa, gabadh meel maraysa salaan dhab, dhunkasho qoorta dhab, ballan telefoon dhab, dabeed ka carar jac. Waa ninkaa Laasaanoonta saa uga soo cararay wey. Waa ninkaa eeg Dhulbahanto meel maraya, salaan gacanta dham, dagaal madaxa qaq, dabeed fakatax soo cararay wey. Fakatax tuugga waa arkaysaa. Soo dhawaada inaan ruwaay salaamay. Markii dambe waxaana ay dhaceen mushkiladda intan leeg uu arkay oo cagaha la galay ee aa arkaysaan dee orod fakataxda uu soo yidhi, muxuu imika sameeyey? Shalay wuxuu la hadlayay qoladii nimankii gobta ahaa ee Jibriil Abokor buu u tegey. Muxuu yidhi Jibriil Abakorkii? Wuxuu ku yidhi: 3000 oo nin oo madani ah baa laydinka baahan yahay, Arabna 2000 oo madaniya baa la saaray. Ciidan qaran maaha, waa madani. Ha, ciidamada madanigaa baa la ururinayaa, xero gaar baa la isugu geynaya ciidanka madaniga. Waa 6000 ee kale uu doonaya inuu, 8000 ee kale uu doonaya inuu dhulka ka kiciyo iminka Oromadana uu soo geliyo, intan booliiska iyo cayayaankana uu isku ururiyo, laamiyada soo taago, 8000 ee aan cidiba tababarin qoryaha iskoosite reerahaana uu ciidan guuxaya inooga dhigo. Dabeetana leeyahay dalkaba Garxajisii baa baabiinaya iyo qaar kale iyo kaaha baa baabiinaya dadka iyo dalka hala qabqabto, hala badbaadiyo. Oromay giba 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 giba, soo carar Oromay, Oromay soo carar. Halkan niman baa fadhiya. Ninkaas waa Cali Siciid aan ku baro, ninkaas waa Reer Yonis, ninkaas waa Cumar. Intuba Somaliland adhalam waa dadkayna dhibay, Etoobiya adhalam, hala soo qabqabto. Dhidhidhidhidhidhidhi dhidhidhidhidhidhi. Waa ninka waxaa bilaabay wey, waa ninka sheekada noocaas ee malayacniga ee waxaan kuri, waa ninka sheekada noocaas ee malayacniga ee aan carruurta loogu sheekayn. Waxaa weeye falologii Oromada ha ku soo yidhi wey. Wuxuu yidhi waxaan soo kacaynayaa qolada Jibriil Abukar. Waa dad goba Jibriil Abukarku, waa dad nasaba. Waxay ku yidhahaan inaa leh xuduudka nagu furan aanu ciidamada madaniga urursanana waa kii. Wuxuu yidhi Boorama hadday Britain ugu kacaysa, Boorama inay hubka gurteen miyadaan arkin? Ka kaca fadhiga reer Boorama miyadaan arkin? Ciise wuu soo raacay, dad kalea ku dhex jira, hubbay soo gurteen, beerahan fadhii maysaan, waxbaanu sheegnay, dunidaa loogiya, maxay naga galay inaga reer Boorame? Lugayaa habar walbaa lahay. Hadday reer Boorama ka soo hadlaan, waxa weeye innaga arrintan aynu qusaysaa, deegaanadeena badaheena looga taaglaayay dadkan. Dadkan waa dadina bartay, waa kuwii beriga horena Siyaad Barayna basaasi jiray, waxbaynu iska celinaynaa. Dhiriri waa munaafiqadii. Wuxuu doonayay inuu Jibriil Abukar iminkaas u geliyo madaxa Samaroon, Samaroon Siciid inuu madaxa u geliyo, idhaha ciidan madaniya sida Habar Jeclo Dhulbaantahan uga sameeyey, idinkuna ka samaysta Samaroon ciidan madaniya oo aan qaynuun lahayn oo waxba ahayn soo ururiya. Anaa hadda xaqiiqadii baan inii hayaa, meesha u tegey baan inii hayaa, aw Gabilay u tegey baan inii hayaa. Hay, okay, kawan waxaad usoo samaysatay 3000oo waxa weeye ciidan madaniya baad usoo samaysatay Samaroon. Dhulbaantana waxaa tii Habar Jeclo waxa weeye 6000 oo madaniya u samaysta. Waa kow. Booliiska iyo militariga iyo intan soo hadhay baad waxa weeye soo ururinaysaa. Waxaba waxaad ka wada dhigaysaa RRU, Hargeysa iyo Berbero keliya taagaysaa. Burcana waxa weeye ciidankaa madanigaa baa gacanta kugu haynaya Hebar Jeclo. Ha, ciidamadii madanigaa yidhi cashuurtani waa maxay isdhaaftay? Maayeerka ka qaba Cabdilaahu, laba gaadhoo madaniya baa airportka haysta, gaari baa xagga dambe ka yimi xaajeeda, mid baa mid bilaa indhaabaa xalay maray dhudhudhudhudhu. Halkaana waa in riwaayadda khaquulka noocaasa, ammaan darrada, munaafaqada, wanjalka, calancasnimada, kelabnimada, naxliga, isnacaybka, isaaq iskudirka, dabku qabashada dadka, kala kicinta, in layna soo baabiya. Nimankan ninkii Mingista Xayre Maryam la odhan jiray weli wuu noolyo, wuu joogaa weli. Mingista wuu noolyo, wuu joogaa. Nimankana ujeedadii laga lahaa waxa weeye maanta inay dalkeenna waxay u dagaalamayeen ba Isaaqna ma ahayn, Somalilandna ma ahayn, Soomaaliya oo ay ka badbaadinayaan dictatorra ma ahayn. Waxay u dagaalamayeen iyo jadwalkii loo soo tababarayba wuxuu ahaa maadaama deegaamadoodu ay reserve area yihiin inay baddana keenaan. Ay mar haddii Soomaalidii kale ay soo celin weyday dhulkoodii waraabaha loo sameynaya, iyaguna Soomaaliya o dhan waraabaha u sameeyaan oo badeennana la qaado, oo dadkeena deegaankaabaa laga xanaaqsan yahay. Oo marka la arko ninkan Samaroona iska dabaalanaya waa laga xanaaqaya, oo marka la arko ninkan Muuse Cabdulle waxa weeye arigiisa iibsanaya waa madax xanuun, oo marka la arko ninka Ariba aadeer waxa weeye Hargeysa iska dhex maraya waa qalbi xanuun. Waaba laynala yaaban yahayba, waxaaba laynoo haystaa. Qaar baa iminka le Axmed Faarax Nuuxan iyo miyaanay horta reserve area u baxin? Umay bixin, gudahay ku jiraan. Ha, dadkan gudaha ku jira oo dhan waa dhibaato. Haye, yaa markaa wanaag wada? Ma kuwa kililka shanaad iyo baarlamaanka Jigjiga ku leh iyo ka federaalka hoostaga baana annaga markaa danta iyo maslaxadeedu aanu u wadhnaa, dhulka u daadina? Bal hadda riwaayadda ayaynu isu dhignay Musabixi uu inoo dhigay dadka muwaadiniinta ah baleega, kuwa dadka Hargeysa dego ee ku soo aruuray caanaha keenow. Bal hadda riwaayadda uu ninkan inoo dhigay uu dalkeennii iyo dadkeennii damca inuu ku baabiyo, inuu ku faylangareeyo, bal hadda eega. Etoobiya u tegey waaya. Horta Jabuuti buu u tegey. Jabuuti markuu u tegey, Jabuuti markii hore balaan bay ku wada jireen. Waxay ku wada jireen Jabuuti. Jabuuti trigiskii ay ciyaaraysa waxay ahayd inay Soomaaliya baabiiso, Somaliland inay baabiiso, Soomaaliya dowladda aana dhisto. Jabuuti way qiimaysay sidii Somaliland looga takhalusi lahaa. Waxay tii Somaliland waxaa looga takhalusi karaa Dhulbaanta xuduudkii ka xigay horta xuduudka ka soo go. Waxaanay ka hadlay.